Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xaragga ka jaray warshad cusub oo loo adeegsan doona dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa xaragga ka jaray qaybo cusub oo lagu kordhiyey xarunta degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Gudoomiye Cumar Filish ayaa isla xarunta cusub ku qabtay shirka maamulka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay guddoomiyeyaasha degmooyinka maamulka gobolka Banaadir. War murtiyeedka ka soo baxay shirka waxaa saxaafadda u akhriyey afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan.
Shirkii caadiga ahaa ee maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan mas-uuliyiinta maamulka degmooyinka oo ay weheliyeen sidoo kale agaasimayaal ka tirsan maamulka dowladda hoose ee Xamar. Shirka ayaa waxaa loogu hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen soo dhoweynta bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoona guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uu kula dardaarmay dhammaan maamulada degmooyinka gobolka Banaadir in ay u turaan shacabka ku dhaqan ee gobolka Banaadir, islamarkaana sidoo kale shacabka kula dardaarmay in ay markaasi iscaabiyaan, maadaama bisha barakeysan fadligeeda qof walba oo ka gacan sarreeya qofka kale loogu baahan yahay inuu gacan siiyo, iyadoona xaalado COVID-19 ah lagu jiro oo dad badan ay u baahan yihiin in gacan la siiyo oo la garab qabto. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa shirkan waxa uu kula dardaarmay dhammaan madaxda maamulada degmooyinka gobolka Banaadir sidii loogu diyaar garoobi lahaa xilli roobaadyada hadda la gelayo, oo magaalada Muqdisho markii xilli roobaadyada la galay u baahan tahay in howlo fara badan ee laga qabto caasimadda ee gobolka Banaadir ee Muqdisho.
Gudoomiyaha ayaa kormeeray warshadda Dhis oo ku taala degmada Daynile, wuxuuna sheegay muhiimadda ay u leedahay dhismooyinka gobolka Banaadir.
Maantay waa maalin farxadeed, alxamdulilaah. Waxaan xarigga ka jirnay warshad weyn oo loogu talagalay inay dhisto waddooyinka gobolka Banaadir guud ahaan. Warshaddan waa warshad dhammaystiran loogu talagalay dhismaha waddooyinka ee laamiga ah, maadaama waddankeenu uu yahay waddan ka soo kabanaya burbur. Xilligan waa xilligii ugu habboonaa oo warshaddan aan heli lahayn. Waxaa sidoo kale nasiib wanaag ah dad professionalis ah, khibrad gaara leh, Soomaali ah, aad u yaqaano hawshaan kusoo shaqayn jirayna inay maantay u taagan yihiin halkan dhinacyadeenna inay shaqadaas ay qabtaan. Marka waa horumar. Waxaan rajaynaynaa marka warshaddan aan maanta xarig jirnay ay dhaqan gasho inaan laga helin gobolka Banaadir iyo Muqdishoba meel burbursan, oo dhammaantood ay ku filnaan doonaan kambanigan Dhis iyo tiimkan khubarada ah oo shaqadan u tababaran.
Gudoomiyaha maamulka degmada Daynile Maxamed Abuukar Jacfar ayaa sheegay in degmada dadaal xooggan ay ku bixisay sidii loo heli lahaa warshaddan.
Annaguna waxaan diyaar u ahayn inaan soo dhoweyno. Maantay meelo badanaa soo marnay, qaybo ka mid a degmada. Haddana waxaan ku soo dhammaynay kormeerkii, waxaan ku soo dhammaynay warshaddan oo kambaniga la yidhaha Dhis oo soo dejiyey, oo macalaamigii iyo warshaddii iyo qalabkii oo dhammaystiran oo keenay si uu uga shaqeeyo gobolka Banaadir. Marka horumarkaas ayaan ku faraxsannahay.
Maareeyaha warshadda Dhis Injineer Xuseen Axmed Cali ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda ay iska kaashadaan dhismaha dalka.
Shirkaddan dhismaha ee Dhis, shirkaddan Dhis waxaa la aasaasay muddo fog, sanadku markuu ahaa 2014-kii. Inta ka dambeysay waxay ku howlneed dhismaha kala duwan. Waxay leedahay warshad soo saarta faratooyada la yidhahdo, soo saarta jayga iyo carrada. Muddooyinka dambe waxay ka mid ahayd shirkadaha dhisa wadooyinka gobolka Banaadir, oo hadda ay ka mid tahay waddadan 2 kilomitir oo hadda shaqadeedu noo socoto. Intaas kabacdi waxaan loo baahday in la helo warshaddii laamiga iyo qalabkii laamiga dhisi lahaa. Waxaan hadda keennay qalabkan aad ujeedaan oo warshaddii laamiga iyo tii fidinaysa iyo qalabkan hadda ujeedaan iyo laamigii. Waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadanno horumarka gobolka, guud ahaan dalka. Waxaana diyaar u nahay annaka iyo tiimkeenna iyo maamulkeenna shirkadda inaan dalka Ka qayb qaadano dhismihiisa, iyadoo ayna jirin qof ama dad shisheeye ama dad kaloo nagu maalgeliye.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.